Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yo ni furaha nkuru kwa sichie katika mui wa Denmark shidirka manene na mjana witu Omar Albarawi kezeze ka khair chikizizo na mjana witu Marti chililosi Abdirashid lazeka Kenya lazio isa chiko katika Denmark na zingine shtakinetea jabu ningi zibadilishio hapa, jabu ningi zibadilishio ka kana maana mtu waktao kaka UK waktao taku hapa pasapota zao mtu zamani ichingilowa tu as a European Union, siku hizi European Union ibadilishe la wantu ya katara telefon baya abu moyo ibu agi.
Abdurashid.
Alhamdulillah, abdi khabari ya akhi?
Amani, alhamdulillah.
Konai Denmark?
Denmark sura sio mbovu.
Mashallah, na konai kwa waqt kanta mui uyo?
Tafikirila lakini ni mahala sura, mahala iko live sura iko.
Mashallah, sai Omar chekisheza sura zi.
Sa sura ba shukura.
Alhamdulillah. Mashallah, si hapa ndio mahala wantu maana kana basically center yao wantu mahala ao bashato sura majisi mahala cha mahala wantu wafanyiza mahala kwa ona kenda kubashata mai nini na jabu hizi zote su kwa sisi tafikira nasi mujiru shtosisha mui witu wabjana watakondroko kwa ona kenda fanya jabu kamba iziza mui witu isa kasa wantu wingi wako hapo na kubashato kasa wanao iwa wanayo mara nyingi nti za wazungu ni bardi wantu wakhadir kaanta mahala jisia jisia kubashata nasi mujiru shpele neema kitu muini iwa 24/7, maana sio 24/7, basically mtu mzima kila maka mzima chinao iwa sio maana chinao season kana hapa maana masha ni ka wakati tu maana iwa, lakini kitu ni kila maka iko iwa tu iko usulo kwa si fikira jabu za wazungu sawa nafanyo ije nasi kenda zindu iza peka mui witu. Alhamdulillah, chiko mahala asimada nkuu ya Denmark hapa Copenhagen, yo chiko mahala barlamani nkuru hapa chiko ya Copenhagen chinakudirkamana mujana witu Omar naye takichitamuza masuali hapa ziko zintu sura sura forma forma. Omar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Gema Denmark.
Habari zo? Ahsanta ahsanta, shukran. Wallahi Denmark sura nto pepo nini raha. Naambia hai mpa habari za hapa jisai.
Hapa ni asima ya Denmark vile Copenhagen na ukunumbe hizi za sisi memo ni katika barlamani ni mui wa demokrati kila mala chintu kwa magwani ni kana hapa. So kana wakati witu wa so kana muitu wa Somalia kuno disawe kuona ni wazi kuno.
Sah sah, mashallah. Nakhambia mijintu a yake kana ufanyiza protection ndani mijintu a shila.
Mijitu hapa khadiri kingia gari baada ya mwaka wa 2001 wakati ya dibu itushio Amerika baadhi waanzizo kwao na kuweka hapa jisa gari kingia kaima hima, lakini uoni isma askari hapa kwa isi meme.
Okay, ka safety yao maana so. Okay, na ije farasi ije kanawe takhadra kichambia jabu mape ai na kona farasi hiyo.
Kila mahala wa kila mui wanaza history zao na history zao zintu za muntu wao hata chintu mape haba chwao wafanyize wa wanafanyiza kana tala hii jisi hii ni muntu isabe fanyiza zintu ningi katika tia Denmark mijumba akwa koa ni muntu Denmark ipise tarikhi ningi isa undiye isabe watome katika ufakhri anzizo kwao nakufanya desturi yao wanakuije kasajisio shchenda ukuje shitakuona inaye andishila hapo.
Okay, mashallah, sura jisawa ndio kila chintu muntu anziza fanya mui wao kuru ufanyiza chintu na sisi nahtaraja khta mui witu tahta wasato mui witu amini Barawa ishtawasata ishtakhweka Omar Albarawa ishtameka hapo naye.
Inshallah.
Niko naye amo.
Inshallah.
Wantu witu mbe onao raja kwao kenda kitu mini.
Watu kwao nakurudhamini.
Wallahi wantu wanao kila mara raja yao ni sura kwaona wakati huo na kuona Somalia na kubadilika na kila mara inakuzida zintu sababu hiyo wantu kana mui uyu isa chirangala iwafanyizo ilbahi nini walimukarkazita wakati ningi miaka 100 walimukarkazita isa hiyo chintu chwa wene dibuye akhiri wanadamu wanafikira isabu jisao kulawa katika dibuyo isa Somalia wantu walimukarkazita miaka 30 isa wantu wanakuangala jisao kwao wanakulawa katika dibu hiyo kwao wanakuwaka moyo wao wanakuruda watuamini ya hakika wingi wazizo kwao wanakuruda isa.
Sa. Mashallah, mujitu nafanya mujitu natosisha muyitu kwasi chirude. Hakika mimi Umar hurudia wantu amini ni wantu wa sura, ni wantu wa sura. Haina ambia jisai nowe huo naye wantu amini.
Wallahi wantu amini we chirangala general ya wantu amini ni wantu wa sura ni na kila chintu chisura mara mape hangamizo chintu chimoyo chintu chiwovu.
Sa.
For example isa we taramai milpe litri mbili tatu tia chintu mape chihaba tu wene ranji mai au yonte huwai hubadilika isa wantu amini ni wasura lakini wantu mape hawapendi wantu waamini kwaona kwa wasura ndio isabu hiyo dibu hiyo lakini sio kwa wantu waamini wote ni wantu hapa na kila mujtama upatikana wantu wa sura na wantu waovu lakini tuamini itakuwa dani wantu wa sura.
Hubadilika. Kabisa. Nakuona hapa watu wingi jisao ziko basi magari haba soka na Londoni. Londoni magari mingi hapa ningi nakuona baskili haichambire moi.
Copenhagen isa yuzi karibu wantu walaze iyo mudahara yuzi walaze mudahara wantu kwao inakureboa ba gari chizakupita hapa nzima ichizakupita gari wantu wanasulani kwa hapa inakupita baskili tu yo peke hapa nti hizi ni nti za baskili mara mape takwaona mawaziri wala ziko kunu uona kindro baskili iko kwa wanakupita isa shitakulangala chwao pisie ni wantu isabuye hupendo kwao na kinza baskili gari ni haba katika muyu yakandra kasawa wasabatile kwa afya yao ya pili kwa mui na kwa nadhifa ya tatu afya hiyo jisaije na magari yafanyiza kali zaidi isa kana Mwingereza ni kali gari rahisi na au changala mui wao ni traffic jam zaidi katika muyuje hapa changala huoni migari mingi na katika muyu huyu chintu inawilwa amani amani zaidi umoni isa katika hapa isa jisi kwao nakupita polisi ama wantu watukiro khori hizo jabu hizo zote haziko hapa.
رخيص. Okay. Sa. Okay, mui degani mani quiet nakuona bas haiko.
Ni zaidi quality yake lakini sio kwa wantu iko maaskari ama sio muhimu kwa wantu na maaskari iko kwa mtu na kidendro we humisi ni askari ba ni civil wa polisi wingi wako hapa.
Sa. Sa.
Isa takupeleka mala barlamanini kwa chwao washikhirilile barlamani zao sio kana nti zingine Amerika ama nti za Afrika ama ije barlamanini kao takadara kiingia hata kana iko ije barlamani nzima takadara kiingia kumera kujaribu kuasi na kiingia chwao washikhirilile katika barlamani yao.
Okay, mashallah, asante zaidi khushukura kwa wewe fahamishize wantu witu wamini malawe hukaranto na hafa jisaiko na shtakinenda shtakuzuba jabu zingine inshallah shtakuangala. Chiko Denmark chidirka manene na muntu ushiko parlamani chiko hapa. Hakim, nice to meet you.
Thank you.
How are you?
I'm fine.
Nice.
And you are fine too.
I'm fine, thank you.
Yes, okay.
I like Denmark, it's very nice.
Okay.
Yeah, yeah.
It's a nice place.
So can you just tell me what is this? Like a
This is the Christiansborg Palace. And you have the Danish Parliament inside here.
Denmark, okay. So it's been here for long, over 100 years, yeah?
Yes.
Okay, Hakim, thank you very much for you to welcome me in Denmark.
It's okay. Yeah. Bye.
Cheers. Chenda muiza wantu jisao na heshima watu heshima isa muntu o ni muntu mkuru hapa mkuru ni mujitu china iwa maana muiza wantu jisazo ziko amani chada kodha nao pesalamu watakhupa watakhegesha na mahala mahala kana apaya kakitu nkhala usimamua kamikhori kaminini na mujitu naye natosisha muyi witu inawe mui wa khairi kwasi china kenda kanidhamu kasharafu. Hapa ni parlamani nkuu au maana mtu ndio shisho hapo hulangalo china ma MP nasi mujitu nashfanye kwa sisi kwa ma MP sichi zalila kwa asini ma MP hapa maana hingilo wai takhadira kiingia ndani chwawe na sula na kuangala chintu ambo nini lakini saa hizi ifunzila so kwa chingize kuingia ndani kuona barlamani jisayo ikeyo ya mui o nasi muji tunafanya kitu muyini na aina wa barlamani nkuru jisi kwa wantu wote na khadira kinenda ka amani kwa wao inatosata nashta kudadata inshallah mui witu amini ndisishta kwa koshta kenda kudegesha gala wantu sao pendo mai mai ni chintu neema nkuru wantu chipata mahala mai jisia chidega jisao istarehero sichino tawara mai makirei mai mabulu mai masuragani lakini mala mai ao sifanyani badala siku kenda kudegesha kwa mahala zijintu wantu wanakera tanzantaka lakini hiyo khadir kwa shakaba wantu witu ntamini iyo mui bajisa iwero inshallah. Lakini wabjana watakondoko isa wa new generation watakondoko jaribani endani na umuhimu sura mai makirei endani fanyani zindu zisura kamba jisa wantu awa isa na kisterehero mali nukona kazibatera zimutore zikhadara zifanyiza wantu na kinenda iruke wana kuna chai wana kuna mai wana kisteraha yao wanafanya maana kana ubashatoa dalhisi yao na asi china hiyo tawara ish ala tawara chinao takhintomia jisamine nzominino kowero tawa ushinda mai ao.
Ujana witu na ilo ka Mombasa. Abdi, igema hapa ni Denmark. Wene Denmark isa hali?
Wallahi sura Denmark idegele nidhamu
Chintu gani chawe kwa dolero mpenzere hapa katika moyo ya Denmark wene chwe bishe majira?
Maybe weather yake na nidhamu na wantu wa sawa wako.
Madamu iliko kuje we ukuje rafsha zenini hapa jisa tarafazi bumbu maaskari jisa?
Hapa la taku askari takhuzu chintu wala taku muntu takubaramisho sio kama Mombasa. Mombasa maaskari wanasula pesa nini, lakini hapa taku jabizi.
Wantu katika TV Baraawe leo waambie ba Denmark ni chitu gani chawe wenu hapa leo Denmark.
Denmark ni sura it's mahala maanaye mahala idegelo taku rabsha.
Wantu wanakirenderani hapa, wantu wanakirenderani gari wa wenu ningi wa
Bas za baskeli na kamilo tu wantu wanakileno wingi ba Baskeli na milo tu watu hata magari maana wanakumera.
bas. Igema Abdi na isa kingia ndani katika moli hizi kinonyeza jisau moli hizi za hapa.
Chiko mui wa Denmark Copenhagen chino kuangala jisa wa Somali hu insho mui izi jisao wako na shta kujariba kwa uza wantu wengine wa Somali shta kwa uza kanaona kwa hiyo wantu amini dakhani yao jisai na wantu amini wana iwilowai ni wantu wa sura ambao ni wantu
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Faysal Saciid. Magaaladan Denmark aan deganahay, reer koonfurna waa ahay Soomaaliya. Magaalada Baraawe haddaan ka hadlo, magaalada Baraawe inay xeebta ku taalo waa aqaana, laakiin weligay ma tegin. Meesha ugu dheeraan tegey waxa waaye Jilib Marka iyo Marka aan tegey yaraanteydii. Luqad Baraawe gooni ah ee leedahay waa ogahay, laakiin xabad kama aqaan. Inay tahay magaceeda la dhahaan umaleyna Barawaani, laakiin kelmad ma soo tuuran karo. Dad oo reer Baraawe ah oo isku xaafad aan ahaan jirnayna waa aqaan. Mar hore ay ugu dambeysa, 30 sano meelahaas ay ugu dambeysay ka hor Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdirasaaq Maxamuud Xasan oo ku nool Denmark. Oo markii igu horreysay waxaan ku dhashtay Kismaayo, magaalada Kismaayo. Markaan walaalkay la kulmay maanta TV Baraawe, walaalkay Cumar oo i wareysanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhawow Cumar.
Walaalkay kusoo dhawaaw, kan waa TV Baraawe. Magaalada Baraawe marka ugu horeysa aa maqashay noo sheeg.
Wallaahi walaalkay, magaalada Baraawe markii ugu horreysay anoo yar dugsi iskool dhiganaya dugsiga hoose, asxaabteyda walaalihii isku meel aan ku dhalana reer Baraawe ah oo ka mid yahay Xasan Baraawe, Shaani, waa badan yahay, ma soo koobi kari.
Marka aad iyo aad waa magaalo nabadgelyo, magaalo aad aan u jecla waay.
Baraawe maxaa lagu yaqaanaa?
Maxaa lagu yaqaanaa xagga farsamada koofiyadda, kabaha, waxyaalo badan ay kaga duwanaayeen Soomaalida kale. Waa dad oo nabadgelyo oo farsamada aad u yaqaan.
Weligaa luqadooda ma maqashay?
Luqadooda intaa maqlaa zaa'id dhegeyga waa ku dhaceen.
Maxaa luqadooda?
Luqadooda aadaan ugu raaxaystaa, sida wuxuu u egyahay adiga koostiga camal ya qajabuya alle, aadaan u jeclay luqadooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulkhaaliq Axmed Muxsin. Copenhagen aan deganahay. Waxaan ahaa jiray heer Shibis. Baraawe haddaa igu weydiisid, dad waxay ahaayeen farsamo yaqaan ah. Boorsooyinka waxay ku fiicnaayeen, waxay keeni jireen alaabta oo Xamarweyn iyo ayagaan ka gada jirnay. Marka waxaa waaye dad taariikh, dad fiican waaye. Markaasano haddaa i weydiisid ay tiraahda shimee aa taqaanaa, anoo 2 sano jiraan kasaayey. Waxaa jiri jirtay jiiraankeyga waxay ahaayeen cid oo Barwaa Caasha Baraawiya la dhihi jiray. Dad fiican ay ahaayeen. Xamarweynna dukaanaan kulahaa jirnay. Dad macaamil noo dhexay jirtay ahaa jireen. Dad fiican waaye yani.
Luqadooda goorma kugu horeysa ama?
Luqadooda wallaahi ba anu Xamarweyne anan joogan ba kasaayay yani, laakiin wuu ka hadli kari. Laakiin haddaa aa qiyaasid Sawaaxili, Carabi inuu ku jiro makasano oo saas waaye yani. Marka waa dad fiican, waa dad nabad jecel yani, nabaday jecel yihiin yani.
Aada mahadsantahay.
Ahlan wasahlan.
Anigoo ah nin Soomaaliya oo ku dhashay magaalada Ceelbuur, khaasatan magaalada Dhuusamareeb, saan u dhahaa habeen qabo aniga.
Haye.
Magaceena waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Saban oo ku nool wadanka Denmark, caasimadda Copenhagen.
Kusoo dhawow TV-ga Baraawe. Barnaamijkan waa documentary, waxaa research waxaan ku sameynaynaa magaalada Baraawe. Ma taqaanaa?
Si fiican, aad iyo aad.
Haye, xaguu ku yaala?
Baraawe waa meel dhaqan leh, waa diin leh, waa soo dhaweyn leh, waa dad ixtiraam leh. Dhaqankoodana waa bajiya iyo caana Baraawaha iyo waxyaabaha yani isha macmacaanka Baraawaha, macmacaanka waxaa macaan oo dhan.
Luqadooda weligaa ma maqashay?
Maas doonta iyo maas yeesha iyo af kale ku hadlaan oo gooniya. Waa dad aad u dhaqankooda u fiican yahay. Mar baan tegey, markiina waa ka soo helay aniga.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Aada mahadsan.
Magacayga waa Cabdulqaadir Macalim Yuusuf oo ku magac dheer Abu Ilhaam Bariire. Waana ku dhowahay TV-ga Baraawe. Waxaana ka imaaday Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, tuulada Bariire.
Cabdiqaadir, barnaamijkan waa documentary ah. Waxaan baaroynaa dad badan hadday yaqaanaan Baraawe inay maqleen. Baraawe weligaa ma maqashay? Goormaana ma maqashay?
Ha, Baraawe waan maqlay, waxaana maqlay anoo yar, maadaama aan ahay reer gobolka Shabeellada Hoose, Baraawena ay ku taalo gobolka Shabeellada Hoose. Marka anoo yar baan maqlay waagaan iskuulka dhiganayay.
Baraawe dadka Barawaaniga maxaa lagu yaqaanaa dhaqankooda iyo shaqo iyo maxaa lagu yaqaanaa?
Reer Baraawe waxaa lagu yaqaanaa horta waa dad oo nabadeed, waa dad farsamo yaqaan oo shaqaysta. Mathalan waxay ku dheer yihiin, haddaan tusaalooyin aan ka soo qaato, qaar waa kalluumaysato, qaar waa farsamo yaqaan oo waxay sameeyaan kabaha iyo boorsooyinka. Waxay kaloo sameeyaan koofida ayagoo magacooda loogu magac daray oo la dhaho Kofiya Barawan. Waxay kaloo sameeyaan macmacaan sida mathalan xalwadoo kale iyo sisinta shishimowga. Waxay kaloo sameeyaan caano Baraaba oo ayaga farac ahaan ayaga u leeyihiin oo Soomaaliya ayaga keenay. Marka intaas ayaan ku aqaanaa ee reer Baraawe.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdinaasir Cigaal wey. Runtii Baraawe caruurnimadeyda ayuu ugu horreysay maqalkeeda anoo yar, maadaama aan Xamar ku dhashay ku koray, yaraantaydaan maqlay, laakiin araggeeda waxaan arkay aniga oo 16 jira galaas.
Ma noo sheegi kartaa Baraawe xagee ku taal?
Ha, Shabeellada Hoose igu taallaa. Markii Xamar laga yimaado, marka lasii maro tuulooyin dhowra lasii maro kabacdi ayay ku taallaa.
Baraawe dhaqankooda maxaa ka taqaanaa?
Dhaqankooda dad kolley urursan waaye oo iyaga is ilaashada, Maxaan ku iraahdaa, aan dadka kale dhex gelin. Dad wanaagsan waaye oo sharaf leh. Intaan ka bartay dad aan dad ku dhicdhicin oo xumayn waaye. Laakiin kolley dhib badan baa gaadhay, waxaa laga yaabaa inay colaad ka qaadeen ya. Maxaan ku iraahdaa, Baraawe magaalo weyn oo magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ay ka mid tahay, although inkastoo hadda magaalooyinkii laga daba yimid oo laga waaweynaaday, laakiin iyada ma korin ya dhibaato.
Luqadda Barawaaniga maxaa ka taqaanaa?
Aniga waxba kama aqaan, laakiin waan maqlay dad ku hadlaya badan, weliba dad aan asxaab nahay.
Noo sheegba, maxaa af Soomaali miya, af Maymay miya, maxaa?
Afka waxay u dhowdahay Sawaaxiliga ha iyo u yara dhowdahay iyo Carab isku dhex jiray miya, ma wax adiga saas camal ah.
Swahili. Dadka Barawaaniga maxaa lagu yaqaanaa? Shaqadooda mise wax?
Ha, dharka waa toli jireen ya, alindi miyaa la dhihi jiray ya, maxaan ku iraahdaa, koofiyadaha, macawisaha ya, dad farsamo yaqaanay ahay ya.
Aada umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdille Farayare. Waxaan ku noolahay waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Waxaan maanta aan fursad u helay in nin walaalkii Soomaali ah oo TV Baraawe oo research sameynaya inuu maanta i wareysto.
TV Baraawe.
Waxaan diyaar u ahay inaan mataqaana wax alla wixii wareysi ah intaan ka garanayo inaan u sheego.
Ama waa TV Baraawe.
TV Baraawe waxaan leeyahay mataqaanaa soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay waddanka maadaama muddo badan muddo hore igu dambeysay oo waqtigaasna TV oo Baraawe ka jirin, maanta aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibo badanna waa leeyahay.
Okay. Magaalada Baraawe markii kugu horeysa aada maqashay?
Horta Baraawe waxaan u maqlay anoo mataqaana dhalinyaro ah oo dhigta College Firare ayaan mataqaanaa iyadoo nala baraya district waaga la oran jiray, distritooyinka la bari Soomaaliya, marka Baraawe, Shalaambood, saasaan markii hore maqlay. Waxaan da'dii qiyaastii waxaan ku qiyaasi karaa inaan 10 jir meelahaas camalan ahaa.
Xaguu intee ku dhow yahay Baraawe?
Marka iyo dhadhankaasuu jiraa.
Baraawe maxaa ka taqaanaa?
Baraawe waxaan ka aqaanaa horta marka ugu horreysa kula yaraanteydii caana Baraawe horta kow iga qabo dhab ya dadka degan dad nabad ah oo Soomaali ah oon dad colaade ahayn, soo dhoweyn fiican. Markii ugu horreysa waxaa lagu qoray stationka Baraawe, dad saaxiib baan kala kulmay. Aabahayna wuxuu ahaa tababare booliiska, wuxuu ka shaqayn jiray Iskoola Bolisia. Dad baroo mataqaanaa reer Baraawe ah oo booliiska ahayna wuxuu ahaa macallin buu ahaa. Muddo gaabanaa ka shaqeynayay, kadibna waxaan noqday dhalinyaradii damacday inay markaan booliiska ka tegay inaan baaci mushtar sameeyo. Waxaan ka qaaday koofiyado, waxaan ka qaaday mataqaanaa kabo, waxaan ka qaaday boorsooyin ay sameeyeen. Kadibna waxaan mataqaanaa geeyey ilaa iyo Jabuuti.
Luqadooda maxaa ka taqaanaa?
Runtii mataqaanaa luqadooda aniga nin ku hadli jiray ma ihi, laakiin dadkooda markaan fiiriyey waxay ila ekaaday si mataqaanaa afka Sawaaxiliga camal iyo u dhadhow iyo Zanzibaari iyo arrimahaas iyo reer Kismaayo qaar baajuunta oo kale saas camal igula dhowaa.
Bas aada umahadsantahay.
Adaa mudan, aad baan maanta ugu faraxsanay maanta inaan wareysi siiyo TV-ga Baraawe.
Wallahi ngala jisa neema za mujitu menewe nti zingine za Islam nti zingine za wantu chila zeka Denmark ati china kenda Sweden hata nusa haikomi ziko hudud hata zisoka na tizingine maana itakona tukula kaapo takenda kaapo ka nidhamu manze jana kula muimba ine kenda muimba ri hududi ye upitoa tu sahari tusoka na ije chino kuangala dai chino kuangala niko na mjana wa china kenda Abdu jafanya nizi.
Sweden.
China maana china fanya ni trip hivi lwani.
Huh?
Trip hivi lwani.
Trip hiyo do to explore Europe.
To explore Europe.
Yeah.
Na kuna lakini hiyo.
Sura wallahi, sura zaidi.
Barabara inshallah ishtakenda Sweden kuangalia ahwali na sio.
Ehe.
Wow, alhamdulillah sisi chiko Sweden chiko shikomere nayo sura nto hawa sura hari pepo mashallah neema za mujitu na so kule hapa ta Denmark ni dakika 20 tu chi Katarina chio dakika 20 khadra kingilo kula wowa atantaku maana boda nini Immigration yao nta kumuntu ni adhi tu pando Katarino khadra kendro kurudo tu. Sura nto. See you soon.
Sawa matela. Ay warat. Ay warat.
Wow. Jenny, safari nkuru wali kwa chibishe majira Denmark, Sweden, nini mahalampi. Isi tunakenda London tunakendo. Omar ahsanta zaidi shukura Omar Haji Sufi, Omar Albarawi kainaina wikano. Si chiko hapa isa na kurtani ni mona kuvuka. Karibu tena tahkuma London inshallah mjitu shpenda baki masaa mawili kwa asisha tahkuma London. Chiko aliportani hapa sino kubashatoa. Wote wino ntamini khilat khairi. Kandana.